Barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono 10 faa'iido ee qudrad iyo isugu jirta oo skinka hydrationka glowing siinaya, healthy skin ah. Waxaa ugu horeeya waterka, biyaha. Biyaha in la cabo aad bay u fiican tahay, waayo wuxuu clean garaynayaa skinka, ayuu aad u clean gareeyaa. Marka biyaha aad bay u wanaagsan tahay in la cabo. Lemon waterka ku xigo, biyaha liinta lagu dhex ridanayo, iyagana waxay aad u dhimaan waxyaalaha wasaqda jirka galo, improvementina waxay ku sameeyaan skinka, sida detoxinka oo dhan ayay jirka ka bixiyaan. Biyaha liinta aad bay u wanaagsan yihiin, iyagoo qabowna waa cabi kartaa, iyagoo kulul haddaa rabta 1 liitaraad ku dhigan kartaa. Biyaha liinta aad bay u fiican yihiin, waa antioxidant, aad vitamin C rich ay ka yihiin, waxaasoo dhan ayay ku fiican yihiin. Improvementina skinka ayay ku sameynayaan. Green teaga ayaa noogu xiga, shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waa sunsaare, wuxuu help gareeyaa ama dhimaa inflammationka jirka dhan, especially skinka, iyo wuxuu healthy ka dhigaa skinka ayuu aad u caafimaadkiisa uga qayb galaa. Aloe vera juice ah ku xigo. Aloe veradan wejiga la marsado juice ahaan ayaa loo cabayo, vitamin iyo mineral ayay leedahay. Waxay help garaysaa, improvementina ka dhigtaa skinka ayay aad u wanaajisaa oo hydrationka iyo glowing iyay siisaa. Waxaa ku xigo coconut waterka, biyaha qumbaha. Waxaa waaye aad ayay u wanaagsan yihiin, waxay u wanaagsan yihiin, waxay maintain ka dhigaan oo clear ka dhigaan skinka ayay aad u wanaajiyaan. Waxaa ku xigo celeryga. Celeryga Soomaaliya wax lagu yiraa ma garanayo. Vitamin iyo mineral ayuu sitaa celeryga juicekiisa. Improvement wuxuu ku sameeyaa skinka ayuu aad u qurxiyaa. Waxyaalahan oo dhan skinka ayay waxay ka ilaaliyaan inuu maqaarkii duuduubno oo biyo la-aan iyo dry uu noqdo. Marka way qoynayaan. Cucumberka ka mid ah, cucumberka qajaarka waaye ama qayaadka, wuxuu help gareeyaa, improvementina ku sameeyaa complexionka, maxay, skinka nooc walbuu yahay aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxaa ku xigto turmeric latte, waa caano lagu karkariyey huruud. Caanahaas huruudda lagu karkariyey habeenkii aad u wanaagsan yihiin, waa anti inflammation, waxay dhimaan jirka ayay sunta ka saaraan, waxay reduce gareeyaan skinka oo rednesska oo maxay ahayd rashka iyo noqonaya gadgaduudka iyo skinkaas ayay aad maqaarka gaduudanaya ama rashka noqonaya ayay aad u wanaajiyaan oo caafimaadkiisa u hagaajiyaan. Waxaa ku xigo beetroot ama baytraafka, wuxuu rich ka yahay waa antioxidant, wuxuu help gareeyaa ama promote gareeyaa healthy skinka, caafimaadka maqaarka, hadday face tahay ama skinka oo dhan. Waxaa ugu dambeeyo matcha latte. Matcha latte waa green teaga walaalkiisoo kale, antioxidant waaye, improvement skinkuu ku sameeyaa. Qudradahan iyo shaahyadan aad bay ugu wanaagsan yihiin maqaarka qofka biniaadanka, waxay ka ilaaliyaan inuu qalalo, inuu duuduubmo, waxay ka ilaaliyaan rashka oo kaleete, waxyaalaha gadgaduudka iyo inuu qofkii gaduud noqdo oo wejiga iyo ka gadgaduuto markuu ama kulayl ama qabow dareemo, waxyaala nabarada yaryarkaoo soo baxaya, waxaasoo dhan ayay ka tirtiraan. Glowing ayay ku siinayaan, dhalaal iyo moisturized, way qoynayaan jirkoo dhan, cleanna way ka dhigayaan jirka. Waxyaalaha toxinska iyo waxyaalaha sunta iyo inflammationka, bararka iyo skinka ku jiro iyo jirka dhammaanna way u fiican yihiin. Beerka xataa way nadiifiyaan, vitamino iyo minerala ku jiro. Waa wax aad u wanaagsan, ha layskula tacaalo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.